Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha, mar kale horyaalka Premier League ayaa soo laaban doona maalintan maanta, iyadoo kooxda Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Bournemouth. Bournemouth ayaa sanadkii hore aada u dhibaataysay kooxda Arsenal, iyadoo labadii kulanba garaacday kooxda Arsenal. Ciyaartooyga sameeya oo laga yaabo inuu ku biiro kooxda Manchester City ayaa caawa mar kale kasoo muuqan doona safka Bournemouth, taasina waxay cadaadis ba'an ku haysaa kooxda Arsenal. Bournemouth ayaa ah mid ka mid a kooxaha ugu wanaagsan Premier League markaad eegto dhanka guulaha, maadaama kooxdan in badan ay qaab ciyaareed tactical leedahay. Macalin Arteta waxa uu sheegay inay feejignaan badan u baahan yihiin si ay u dhaafaan kooxda Bournemouth, waxaanu sheegay in kooxdu diyaar u yihiin. Arsenal ayaa afar dhibcood ku haysa horyaalka Premier League kadib markii toddobaadkii dhaweed ay kooxda Sunderland ay bareejo ku celisay Manchester City. Kulankan ayaa noqon kara in 7 dhibcood ay ku horeyso kooxda Arsenal haddii ay caawa garaacdo Bournemouth, taasina waxay dabka kusii shidaysaa Guardiola iyo xertiisa. Macalin Arteta waxa uu sheegay in sanadkan Arsenal waxyaabo badan laga filan karo, balse waxa uu sheegay inay xilli hore tahay. Pep Guardiola aad moodo inuu hadalkiisa iyo Bernardo Silva oo hadalkiisa doonayay inay ka jawaabaanna waxay sheegeen inaanu horyaalku weli uu furan yahay, taasina ay keenayso in weli wax la sugo. Dhanka kale, kooxda Aston Villa iyo kooxda Nottingham Forest ayaa ku wada ciyaari doona garoonka Villa Park ee ku ciyaarta Aston Villa. Kulankii dhowda Aston Villa waxaa si xun u garaacday kooxda Arsenal, taasoo Emirates kaga soo badisay 4-1, waxaanay dib uga dhaceen halkii ay joogeen, iyadoo taasi keentay in kaalinta saddexaad ay weli joogaan. Balse Guardiola iyo kooxdiisoo la qabtay ayaa keentay inaanay weli fogaanin, waxaanu Guardiola keliya ka sarreeya laba dhibcood oo keliya, taasoo ah inuu Villa Park ay mar labaad kasoo muuqan doonaan. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Espanyol. Waa kulan ka mid a kulamada derbiga. Espanyol ayaa inta badan markay gurigeeda joogto qabata Barcelona. Kulankani wuxuu keenayaa xilli ay Barcelona xilli fiican ku jirto, maadaama kulamadii ugu dambeeyay ay guuleysanaysay kooxda Barcelona. Espanyol iyo Barcelona kulamo badan ayaa laga filan karaa, maadaama Espanyol ay dhowr mar ay qabatay. Dhanka koobka Afrika, daawadayaal, haddii aynu eegnana, xulka qaranka Senegal ayaa caawa la ciyaari doona Sudan, ciyaar la filaya inay si fudud u dhaafaan kooxdaasi. Mane iyo xirtiisu ayaa doonaya inay koobkan mar kale ku guulaystaan, maadaama sanadkii dhaweyd sanadkii ka horreeyay ay ku guulaysteen. Ciyaartoyda Senegal ayaa inta badan ka ciyaara qaaradda Yurub, taasina waxay dabka ku shidaysaa in ciyaaryahano badan oo muhiima ay garoonka ku jiraan, oo u horeeya ciyaartooyo badan oo ka ciyaara kooxaha, oo u horeeya Ismaaciil Sarr oo ka yimi xagga Crystal Palace. Senegal ayaa loo arkaa koox sanadkan awood u leh inay ku guulaysato tartanka qaramada Afrika. Dhanka kale, Mali iyo Tunisia ayaa iyaguna caawa wada ciyaari doona. Tunisiyaanku waxaa la filayaa inay ciyaar adag kala hor yimaadaan Mali oo ka mid a kooxaha ugu adag qaaradda Afrika. Dhanka kale, markaad eegto Tunisiyaanku, hal ciyaar ayay kooxda Nigeria ka badisay, taasina waxay keentay in Tunisiyaankii adkaa in laga filan karo inay markani dib isku habeeyaan, taasina ay keentay in guud ahaan Tunisiyaanku si weyn wax looga filan karo. Haddii daawadeen aynu tagno magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo si rasmiya uga socda horyaalka horyaalada, kooxda DP World Berbera ayaa maanta la ciyaari doonta kooxda Maaliyadda Burco. Kulamadan ayaa moodaa in Berbera iyo Burco ay u dhexeeyaan, iyadoo labadii kulan ee shalay toole kooxda Berbera ku ciyaaraysay ama ka dhisan magaalada Berbera ay ka badiyeen kooxaha dowladda hoose Burco iyo Godirta Burco. Taasina waxay keentay in galabta ay mar kale ciyaaraan Burco iyo Berbera kooxo ka socda, taasoo keeni karta kulamo xiise iyo xamaasad badan. Kulan kale waxaa jira, Goodirta Gabiilay ayaa la ciyaari doonta Gaashaanta Burco, taasoo keenaysa in kulamadan ay xiise noqdaan. Kulamadani horyaalka horyaalada ayaa si habsamiya uga socda magaalada Berbera. Telefishinka caalamiga MMTV ayaa idiin soo tabin doona kulamada bugbaxa ee ka dhici doona magaalada Berbera. Dubintaan u kulmi doona, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.